Waxaan joogaa tuurka Bancadde. Waxaan u mahad celinaynaa ururka dhallinyarada ina soo gaadhsiiyey biyaha, annagoo aada u harraadan, xoolihina cabbayaan. Dee waan ku mahadnaqaynaa dadkii soo baxsadayna in Ilaahay dee xasanaad ka siiyo, waa u mahad celinaynaa.
Naloo keeno wayna soo gaadhay, wiilashii naloo soo dhiibay wayna soo gaadhsiiyey. Waxaanu ka rajaynaynaa maxay tahay naloo soo kordhiyo. Abaartuna waa jirtaa, mid xuna culus baan haysato adag, waa sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan Qaasim Jaamac Xasan oo ka soo hadlaya Bancadde, maaragtay, oo reer miyiga ah oo xoola wateena xoola wata. Marka waxaan u mahad celinaynaa annaga iyo xoolahayii, xoolihii iyo dadkiiba waa cabeen. Markaa annagu araad baan nahayey ayaanu cabnay. Marka waxaan u mahad celinaynaa ururka Geydo ayaanu u mahad celinaynaa iyo dadkii soo baxsaday biyaha kan soo baxsaday sadaqada, in Ilaahay iyagana sadaqa tujaariya Ilaahay uga dhigo, annagana maaragtay khayr farad khayr qaba Ilaahay nooga dhigo oo nagu noolaysto.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Iminkii haatan magacaygu waa Khaliif Saleebaan Bulaale iyo ururka Geydo. Haatii haddeer waxaa soo gaadhnay halkii booyadda biyaha u siday. Adhigii waa kan, waa cabbayaa. Maxay haytay, waxa weeye cid kastoo tabarucaadka ururka kusoo hagaajisata dal iyo dabeedba, annagu saas maxay haytay mutadawiciinta, sidaa mutadawiciinta ayaanu ugu keenay xoolihii biyii, waa kuwaas waa cabbayaan. Maxay haytay, cid kastoo soo bixisay biyaha lacagtooda iyo oo ka hawl gashay oo tabantaabisay, jasaakumullahu jasaa baanu leenahay. Ilahay idinka khayrsiiya leenahay. Wax kastoo in lagu soo hagaajiyana sidaa waadaxa harka galay 12-ka duurnimo ay xooluhu cabayaan ayaanu insha Allah wixii dambana u waraabin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aragtaano halka kan biyodhaamis baa ka socda, waana ceelkii Ceel Garadag. Booydaha taagtaagan waa arkaysaan ee uu motoorku ku socdo. Ilaahay rabbigay baa naga saari kara, bini aadan nagama saari karo. Soomaaliyana waa wada qabtaa abaarta. In alla inta Soomaaliya degto, Soomaaliya magaca la yidhaaha waa wada qabaa. Ilaahay waxaanu ka baryaano inuu ka saaro. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa dadka soo diray ee soo baxsaday biyaha loo geynayo dadka iyo xoolaha arraaday ee xooluhu caatoodeen, weliba aanay meel gaadhaynin. Daaq iyo nololina waxay ku hadhay Bancaddaha fog iyo Saraar iyo Karamaanba, intiiba waa loo biyo dhaaminayaa. Xooli ceel gaadhi waaye, xanig baa ka daran. Waxaannu u mahadnaqaynaa, Ilaahayna rabbigaya ka tisaaysiiyo wixii wax soo gashada iyo wixii wax soo gashan doonaba. Waxaannu la hadlaynaa jahliyadaha iyaga reer Garadag iyo reer Soomaaliya oo dhanba, wixii baxsanaya yacnaa oonka baabuurrada loo dhaaminayo, waxaannu leenahay Ilaahay idinka tisaaysiiyo, u soo dedejiya ajarka kala booba. Wasalaamu.